Digtooni, digtooni, digtooni in la isquraan saaro reer Garowe, aada loo quraan saaro weliba. Inshaas islaantaasi tusbax bay kusoo tuurtay. Haa, qorshe isku xidhan ama telefoon ama fiilo toosa kasoo bilaabanta islaanta Ismaaciil Cumar Geele, Xamar ku dhacaysa, Garowe ku dhacaysa, Hargeysa, saa u taxan weeyaan. Waxaa arrintaa kuu xaqiijinaysa maalinta xaaladan Garowe la karkariyey ayaa Muusena arrintiisii soo karkarinayaa.
Tolaayoo tolaay, tolaayoo tolaay, maxaa raggaa lagu ilaawey? Anagu waxayagii reer Sheekh Isxaaqe halkaa joogay dumar ahaa u kacnay, adhi u geynay, dayac beeli kari waaye, timir u geynay, liin u geynay. Tolaay, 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 maxay ku ilaawey? Magac bay lahaayeenoo maamuus bay lahaayeen. Halka xero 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 cadow bay ku jiraan. Tolaaye maxaa lagu ilaawey? Tolaaye maxaa lagu ilaawey? Maxaa lagu ilaawey? Annagana xanuun iyo ciil iyo muraaro dilaac iyo dhimasho iyo geeri aan Ilaahay noo qadarin oo maalin walba aanu madaxa dhulka la dhacayno oo halkaa qiiraysannahay oo maalintaanu u tagnaba ooyeyno. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday sidaasi? Maxaa lagu ilaawey? Maxaa lagu ilaawey? Ina Bootaan waa bestii, cidhiidhi weyn baa saaran, macaan buu qabaa, xiiq buu qabaa, dhiikar buu qabaa, waa nin weyn, wuu soo shaqeeyey.
Oo eyey muxuu ka soo shaqeeyey? Ina Bootaan waa nin weyn, xiiq buu qabaa, sonkor buu qabaa, macaan buu qabaa, waa nin weyn, wuu soo shaqeeyey. Intaaba isagoo qaba wuxuu ka shaqaynayay de waxaa dhiig buu faraha kula jiray. Markuu dhiigga faraha kula jiray, maatiradii intaasoo cudur baad qabtaay, war dadka iska daa, maxaa maanta kusoo kiciyaaye? Iyo islaantan aad u jeedaan waa islaan beesha Isaaq kasoo jeeda sida ay sheegtay, laakiinse ku nool deegaanada SSC, dhashay ayeeyow ah saan qiyaasayo dad reer SSC ah. Waxaa aad iyo aad iga yaabiyey iyada oo muddada intaa leeg ama cimrigeed intii ugu badnaaba SSC dhexdeeda kusoo qaadatay inay leedahay maanta xero cadow buu ku jiraa, xero cadow buu ku jiraa. Islaantan warkeeda kuma sii dheeraanaya, laakiin aad iyo aad bay runtii iiga yaabisay. Micnaha waxa ay u doodeyso waa dembiilayaal, sababay ugu doodeysana dee anuu garan maayo. Waa maxaabiis, xabsi bay ku jiraan, sharciga maxaabiistalna waa la marsiinayaa, wadda uga bannaan ba dee anuu garan maayo. Yaa u qayla dhaaminaysa? Saaqadaad u qayla dhaamisa, maxay u qaban karayaan maanta? Ina Bootaan waxba ma qaban karaan. Muhiimaddii aan usoo galay yaanan ilaawin, waxaan usoo galay uun laba erey ama laba arrin inaan mid walba wax yar uun ka taabto, kumana dheeraan doono insha Allah bismillahi kariim. Muuqaalkaas waxaan kaa codsanaya markuu soo gaarana sii share garayso, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, waayo meel dheer bayna gaadhsiisaa. Wixii aragtidaada dhanka commentiga. Arrinta hadda furinta kasoo cusboonaatay Salinta iyo Buqdharkayn ama jiiddaa hore iyo arrinta kasoo cusboonaatay Garoowe waa wax aynu sii ogeyn runtii. Wax badanoo dadku ay qaarkood lahaayeen war sidaasay armaysan suurtagal ahayna maanta way caddaadeen ama dayaxa ayay ka caddaadeen oo iftiin ayay noqdeen. Waxaad arkaysaa ama muddaba aynu maqlaynay arrimo badan oo waxaa jira isku xidhan oo iskaga xidhan meelo badan oo Jabuuti kasoo bilaabanaya, Muqdisho, Hargeysa, intaasba waxay ka shaqaynayaan in Garoowe xabadi ay ka dhacdo. Reer Garoowe ama reer Puntland markay isku jeestaan oo halkaa dagaal iyo furin weyn ay ka bilaabanto, furintan kale ee Muuse hadda uu usoo diyaar garoobayana inay markaasi u fududaanayso. Muddo 3 bilooda arrintaa waa laga shaqaynayay. Qorshahaasina runtii waxa aad iyo aada uga shaqaynaysa islaanta uu qabo Ismaaciil Cumar Geele. Islaantaas waa islaan runtii dhibaheedu ay aada u fara badan yihiin. Jabuuti dhib weyn bay ku haysaa, Soomaaliya dhib weyn bay ku haysaa, reer SSC si khaasa ayay dhib weyn uga haysaa. Arrintaa arrimo kale oo khumkhuma usii dheero runtii way dee dhanka falalownimadana aad bay ugu dheeraysaa. Waxaana faalkaasi ay usoo dhigtay Muuse uu u sheegay in maaragtay dhammaadka bishan weliba arrinta inuu faalkaasi usoo baxay oo saa u sheegay. Walaahi ani waxaan maqlaan malanayaa bishii Sebtembar inuu Nofembar u qabtay, bishii Sebtembar 9aad weeya ayaa waxaan maqlay bisha 11aad ayuu arrintani ay u hirgeli doontaa. Corar badan oo kasoo baxayaana arrintaasi hadda way sii xaqiijinayaan oo inay faalkii ay u dhigtay uu u sheegay bishan hadda sii dhammaanaysa 5ta beri ee ay ka hadhay, 10ka beri mise 9ka beri ay ka hadhay.
Laakiin waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah in wixii dadku ay tuhmayeen ay xaqiiqa u ekaadeenoo qorshahani uu ahaa qorshe isku xidhan ama telefoon ama fiilo toosa kasoo bilaabanta islaanta Ismaaciil Cumar Geelle, Xamar ku dhacaysa, Garowe ku dhacaysa, Hargeysa, saa u taxan weeyaan. Fahmaysaa? Waxaa arrintaa kuu xaqiijinaysa maalinta xaaladan Garowe la karkariyey oo dee lasyiri goormay armay afka ka baxdaa bahashu, Ilaahay haba naga qaboojiya hadda in arrintaasi qabowdo bay u eg tahay, ayaa Muusena arrintiisii soo karkarinayaa. Soo marka waa sida qorax soo baxday oo aanan sacabo lagu qarin karin arrintani inay xaqiiqo tahay 100% maanta ayaan rumaystay. Awal hore tuhumo waan qabay, laakiin maanta qof kastoo caqli yaro intaa leeg uu ku jiro maanta wax waliba way cad yihiin. Waxaa kaloo igu maqaalo ah waxyaabaha ay ku dagaal tagto islaanta Ismaaciil Cumar Geelle ee faalku ka mid yahay inay reer SSC ku kari weyday, laakiin ay lalisay oo kor intay u lalisay xaggaa iyo Garowe ya. Marka waxaan odhan lahaa hortaan uu soo jeedinayaa reer Garowe hala quraan saaro ama reer Puntland oo dhan meel kasta idinka la baryo quraan akhrista, sababtoo ah reerkani inaad maalintii Gooja Cadda laga saaray waana la taagay, waana la taagay, kuwaasha soo garan maysaan. Taagitaanku horta waa waxay 15 sano Lascaanood ama reer SSC oo dhan u adeegsanayeen, oo waxaad arkayseen dadka reer SSC inay ahaayeen dad iska maansuukha maqna jooga ah, aakhirada adduun midna aan ku tirsanayn 15-kaas sano. Laakiin markay baraarugeen oo wixii dee meesha inaysan xaaladdu caadi ahayn is arkeen oo qof waliba dee uu isquraan saaray oo la yiri wareedhe meesha dee malaa waa waxa la sheegay waxbaa ka jiray, malaa dadku caadiba ma aha. Dee waa tii nimankii ay noqdeen hal mar shaydaan la naarayba gebigoodaba, ilaa wax meesha jin iyo fal iyo balaayo ku joogay bay ahaayeen. Anyway, arrintaa kuma sii dheeraanayo oo dadku intooda badan dee maba waxay dhahayn maba aaminsanin, laakiin islaantaasi wallahi qumqumka aad iyo aad bay ugu dheeraysaa oo waxa ay dadka Ciisaha ah hadda ay ku madoobeysay Soomaaliya oo dhanna way ku xukuntaa runta haddii la doonayo. Marka waan u yara baqayaa reer Garowe hala quraan saaran leeyahay, islaantaas waxbay kusoo afuuftay. Sababtan saa u leeyahana waxa weeyaan noocan ka aqaanay ma aha reer Garowe ama maanta reer Puntland. Maxaan Garowe qura oranay? Garowe waa meesha caasimadda ahayd, laakiin se reer Puntland dhaqanka aan ku aqaanay way ka bedelan yihiin runta marka laga hadlo. Bal tusaale xiisad yar markay dhacdo ama hadday ayaama baryo dhexaas waxaan xasuustaa in yaroo qulqulata waxa soo kala dhex gashay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka aan badnayn dee wax macnaba weyn aan ku fadhiyin oo ciidasaa isugu hub guran islaamaha iyo dadka ordaya iyo maxaan ku rahdaa qayladhaanta iyo maaragtay nin walba meeshiisii inta loogu tago oo maxaan ku rahdaa islaamuhu inta dhexda soo wada xidheen oo waxa la yidhi carar waa ninka ku dhaca oo yidhahda dagaal baan dhigaya. Hadda ma jirto. War dadkii maxaa helay? Xabaddu inay afka ka baxdo waaba la qaxayaa, bedelkii waxaan la damin lahaa waaba la qaxayaa, qaxdaa hore loo soo dadkaas caadiya. Marka hala quraan saaro. Arrinta furintaa kuu soo hadhay horta seen Muuse ma u soo socdo in uu deegaan dib u qabsado SSC Khaatumo. Haddii wax waliba ay dhacaan waa qoraxaas oo dhinaca galbeed ka soo baxda, qoraxaas oo dhinaca galbeed ka soo baxda ayaa ka dhow inuu deegaan SSC Khaatumo leedahay horta uu dib ugu soo ruqaansado Muuse. Taa isaguna waa ogyahay, dadka ehelkiina waa ogyahay, laakiinse qolo walba oo u tagta dad aad iyo aad ila ugu dhow dhow oo aanba ka dheerayn Muuse sida ay noogu soo waramayaan, intaasoo jeer baa loo tegay. Wuxuu yidhi weliba waxaa marar badan lagula taliyey intaa dagaal ku mashquul lahaa doorashada ku mashquul, doorashada noo qabo, meeshan iskaga tag, annagaa ciidankayaga dib u dhisanayna, annaga haddaan dagaal gelayno iyo haddii kaleba ka tashanayna waxaas, aada dagaalkan waad kusoo fashilantay, iska dhig halkaana kursiga dhig. Wuxuu yidhi Somaliland waan ceebeeyey, ayadoo ceebtaa wadatana kursigan kama degayo, ama ceebtan ka soo dhaqaya ama waxaynu geli doonaa ama waynu wada ceeboobaynaa. Isaga marka labada ujeedo muxuu ka faa'iidayaa? Ceebta waan ka dhaqayaa waxa weeyaan dib baanu qabsanayaa reer SSC Khaatumo, taas oo aynu hore u sheegnay inay ka dhowdahay qiyaamuhu ka sokeeyo. Qodobka labaad wuxuu yidhi ama waynu wada ceeboobaynaa. Tana haddaba xaqiiqa ah, haddii la wada ceeboobo isagu muxuu ka faa'iidaya? Haddii micnaha Isaaqoo dhan baa soo wada galay, Isaaqoo dhan markuu soo wada galo waa la wada jabay. Muxuu odhanayaa? Wardaydaaya waa wada qabnaa daawashii ceebe, saad u jabteen baanamba shalay usoo jaba, waxa Isaaqoo dhan soo jabiyey ayaa aniga bay soo jabiyey, soo aniga eed gooniya ma yeelanayo. Wax allaale wixii la eedaysnaayoo dhan waxay wada noqonayaan Isaaq wada eedaysan ama dembiga wada qaba, halkaasaa lagaga hadhayaa dembigiis. Qorshaha uu ka damacsan yahay wataa.
Reer SSC marka muxuu ugu soo duulayaa hadduu ogyahay kolleyba inuusan ka guuleysanaynin? Khasaare uun in uun inuu khasaare geysto. Qorshihiisu wax weeyaan in uun khasaare geysto. Inkastoo mabda'a ugu weyn uu yahay horta reer Sheekh Isxaaq yay si gaaniya kuugu qabsan adige dhiiqa wada geli, laakiin wuxuu isleeyahay amaad maxbuus heshaa, amaad 180-kii 150-kii baabuuree lagaa qabsaday muduun gacanta dib kuugu soo galaa, ama maxaan ku idhahdayey magaalo tuulo yarna Allaha ka dhigee SSC Khaatumo leedahay aad gacan ku dhigtaa, ama like intay doontaba ha la ekaatee wuxuun cididaana Allaha ka dhige, haddii xitaa Isaaq dhammaanayo wuxuun ama gacan kusoo dhigtaa. Ceebta uu sheegayo uu iska dhaqayo waa uun intaas. Marka waxaan leeyahay digtooni, digtooni, digtooni. Waxaa la yidhi khayr waxba kuma yeele shar u tooghay. Ha la iswada geeyo, ha la iska wada xaadiriyo meesha uu usoo socdo Muuse oo ah Burco, waa inaynaan ka sokaynin haddii uu dagaal bilowdo. Saasaan harti idinku ogahay. Reer Garowe xaaladooda ha la dejiyo, quraan iyo cashar ha lagu tufo, arrintaa ha lasoo dhammeeyo. Sheekh Aadan Weli Garowe maanta waa joogaa. Sheekh Aadan Weliga soo cashar baan ku leeyahay, muuqaalka ha la iswada gaadhsiiyo. Arrintaa wallaahi aad bay muhiim u tahay in la isquraan saaro reer Garowe, aad loo quraan saaro weliba. Meeshaas islaantaasi tusbaxa waxay kusoo tuurtay ha laga hortagaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.